Kusoo dhawaada wararkeeni xiisaha lahaa ee ku saabsanaya crypto currency. Maanta haddaan fiirino crypto bubble, waxaa aragnaa coinanka badnaan in ay minus ay ku jiraan, iyo marka laga soo tago coinkaniti AI 16 Z la yiraahdo oo maanta dhaqaaqay 44% markuu suuq uu soo daato. Hadda waxaa aragnaa lacagaha in ay ku shubmayeen coinanka oo AI ah. Dadka waxaa waaye lacagta way ka saarayaan coinanka kale, waxay gelinayaan coinanka AI ah. So coinanka AI ah indhaha lagu haayo. Sidoo kalena haddaa fiirin dhankaneti iyo akhbaarta FTX, shirkadii oo keetay ayaa ku dhawaaqday 3da Janaayo 2025-ta inay tahay macnaha taariikhda oo rasmiga ah ee hirgelinta qorshaha dib u habeynta qodobka 11aad. Cudubkanit marka waxaa waaye cudub oo ah in ay kiiday shirkadaaseti dad markii oo deynta ku lahaay ay lacagtood dib loo siiyo. Marka qorshahaas ayay hirgelinaysaa. Sidoo kalena dadka lacagtooda waxaa lagu siinaa muddo 60 maalmood. Sidoo kale waxay lacagta ka qaadanayaan coinka stable coin exchangeyadaneti ee kala duwan sida BitGo, Kraken iyo coin kale, exchange kale oo saddexaad oo weli aan lasoo shaacinin, coming soon ay ku qoran tahay. Sidoo kale waxaa aragnaa qof oo Nimiri ah ama weel loo yaqaano oo gatay coinka BTC, 255 milyan oo dollar ah ayuu ka gatay coinka BTC. Taaseetin waa akhbaar fiican coinka BTC. Sidoo kale waxaa aragnaa Genesis Group in ay iibsatay 10 milyan oo dollar ah coinka BTC. Sidoo kale waxaa aragnaa sharci dejiye oo ka socda Hong Kong ayaa soo jeediyey in BTC lagu daro keydka qaranka si loo xoojiyo ammaanka maaliyadeed. Taaseetna waxaa waaye soo jeedin fiican waaye oo in ay dowladda ay iibsato coinka BTC. Sidoo kale waxaa aragnaa shirkadda Tether ayaa iibsatay 7629 oo BTC oo hadda ka dhigaya in ay haysato 7.7 bilyan oo dollar ah. Taaseytan lacag badan waaye. Shirkaddanit waxaa waaye dad badan ayaa la dagaaltama shirkadooyinka maasooyinka, sidoo kalena stable coinada sida USDC camal waxay la dagaaltantaa coinkaneti USDT. Sidoo kale waxaa arki karnaa in hadda waafaqeyso MoonPay, waa shirkad oo paymentiga ah. Xeerkaneed lasoo dejiyay MiCA ayay hadda waafaqeysaa oo way ka shaqeyn kartaa Europe. Taas intan waa akhbaar fiican. Sidoo kale waxaa arki karnaa in sanduuqa spot ETF ka oo iska leedahay BlackRock in ay noqotay sanduuqa ugu koritaanka dheereeyay ee abad sanduuqyada saamiyadda oo lagu ganacsado. Taasi tan waa arrin bullish. BlackRock waxa waaye waxay bilaawday in BTC accumulation ay ku sameyso, ay gadato. Waxa waaye iyada hadda ugu koritaan fiican. Sidoo kale waxaan aragnaa coinanka oo lasugu soo day rabo ee suuqa. Waxaa kamid ah coinkan la yiraahdo Sui, Optimism, DYDX, Mav AI, Tai iyo Prime. Coinankaneti ayaa suuq lagu soo fasaxoyaa intaas oo milyan oo dollar ah. Sui ayaa kamid ah, 336 milyan oo dollar ah ayaa suuqa lagu soo fasaxay rabaa. Sidoo kale waxaa aragnaa Grayscale. Grayscale waxaa waaye waxay soo shaacisay coinanka oo ugu fiican rubuca ama quarterka, nuska koowaad ee 2025, iyo sidoo kale waxay kusoo dartay coinan kale oo cusub, coinankaasi oo ah coinankanet sida Hype, Ena, Virtual, Jub, Jito iyo Grass. Marka lixdanet coin ayay kusoo dartay. Lixdanet coin marka indhaha lagu hayo, khaasatan sida Grass iyo Virtual iyo coinankan waxawaaye waa coinan AI ah, marka indhaha lagu hayo. So muhiim ay kuwaan shirkadooyinkan waxay soo sheegayaan. Sidoo kale haddaa fiirino coinka BTC, BTC waxa waaye wiil meelahanet ayuu ku rafanoyaa, waxa waaye uu is adkeenayaa. Waxaa laga filanaa inuu sii daato coinka BTC. Xirmada oo maalinlaha ahna waxaa nooga haray keliya 52 daqiiqad ayaa nooga haray, kadibna waxawaaye uu xirmaa coinka BTC. So BTC waxawaaye hadduu daato, coinan kalan si fiican ayay u daadan doonaan. Marka indhaha ha lagu hayo fursadooyinka uu bixinayo, ha laga faa'iidaysto, khaasatan coinanka oo AI ah. AI waxa narrative cusub waaye, coinan badan ayaa jirto, coinankaaseytina indhaha ku hayo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.